Wala Chelsea waa iskeentay, Chelsea waa iskeentay. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Xavi Simons ugu dambeyn Chelsea waayo ninkan. War Chelsea wixii dhan inay isku soo dhamaysay Afrika iyo waxaas sanadkan waa diideen. Hadda waxaa lagu leeyahay wadahadaladii ugu dambeeyay RB Leipzig iyo Chelsea ayaa socda oo ku aadan Xavi Simons. Marka wararka waxaa laleeyahay kulley Chelsea iyo Simons heshiiska waa gaareen leeyahay labadooda, laakiin waxaa dhiman keliya RB Leipzig iyo Chelsea. Leipzig lacagta hadii faraha loo geliyo oo la dhaho lacagtiina waa tan isku soo wareejiya, waa isku dhimaataa leeyahay dhiilkan. War Chelsea sanadkan laga yaaban yahay. Chelsea meel walba ee kasoo kacday, ayadoo hadda saan koobka waxaa adduunka haysto oo la dhahayn adiga adduunka ugu fiican yaa waay Chelsea. Haddana magaalkaasi waa loosaa Chelsea. Hadda waa kaas. Hadda waxaa lagu leeyahay maanta Xavi Simons qarkay u saaran tahay maalintii la qaato. Maxaa meeshan yaala marka? Wallahi Chelsea waxaa iska celi karaan arki dooni sanadka dambe. Simons, Delap, João Pedro, Palmer, abo Madueke iyo Pedro Neto iyo Pedro Neto ab joogaba, Madueke iyo Jackson iyo waxaas waa laga diraa macnaha. Marka Chelsea sanadkan shaqada diyaar u tahay. Xavi Simons kan waa shaqaysanaa, lama dhahayo ninkan Afrikaan oo Jackson camal waay. Jackson garoonka dhan laba talaabo lagaga dhigaabe, counter attack la helaya, waaba asaa la baxaya kubadda. Afrikaan waa hadan caqligiisa ma dhammaan. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Xavi Simons naftirkiisa heshiiska Chelsea waa aqbalaa lagu leeyahay isaga xitaa. RB Leipzig iyo Chelsea hadda wadahadalka u dambeeyay u socdo, kaasoo ku aadan ninkan inuu la gabagabay doono heshiiskiisa. Marka Chelsea horta ninkan xaggiina waaye, ninkan haddii wax mucjiso aysan dhicin ninkan xaggiina waaye. Raalinaada waa buuqi wax la yiraahdo maalin walba idin dhaha xoogo waxa waa baasha dulqaad iska rabtaa. Marka waa laga bixi doonaa, dhib ma lahane, waa bilaa waa iska nahay. Hadda waxaa lagu leeyahay mararka qaarna waxyaaba qaar intaa ka jaraya ka badanbo, waxyaaba qaar dhiiqdhiiqda aan ku fasaxayo intaa ka jaraya ka badan. Marka hadda waxaa lagu leeyahay waraa naga soo dhexgalay Xavi Simonski RB Leipzig naftirkeeda wadahadallada way albaabada way u furtaba Chelsea. Mar haddii lagu dhaho way furto, waxa waaye waa ogol yihiin lacag inay qaataan waa macnaha. Marka laakiin asaga iyo Chelsea waa wada hadleen, waa wada heshiiyeen. Ninkan waxaa laleeyahay saacadaha soo socdo ilaa biri dhiilkiisa inuu isku soo gabagaboobo ayaa la rajeynayaa. War Chelsea sanadkan iska dhici karo. Adiga Liverpool iyo Man City iyo Arsenal ka baqoosin, waxaa ka baqaa Manchester hadday dantay Chelsea inay dhahdo Manchester iyo Chelsea anaga isku eh. Premier League xoorta Chelsea maray meeshay soo gashan tartan waa jiraa. War weligeed ahaa jirtay. War ma ogtahay waa naadiga keliya koob walba oo ay ka qayb gashay soo qaada waa Chelsea. Koob walba ay ka qayb gashay naadiga keliya soo qaada ma jirto naadi kale saas ah. Tartan walba ay ka qayb gashay waa soo qaada. War Conference League xitaa waa soo qaaday. Conference League xitaa oo markii ugu horeysay la soo dhigay waa soo dafeen. Nimankaa mucjiso waaday. Chelsea meeshay u tartanto waa qaaday aday. Marka waxaa lagu leeyahay hadda aykii aabasaan isku soo dhisooyin. Kolley Simons waa arki doonaa bal saacadaha soo socda ilaa biri wixii ka soo baxo, laakiin dhiilkan inuu isku dhammaanayo u badan tahay leeyahay. Ninkii Ruben Amorim ahaa maanta war dheeraa laga soo qoray. Odayga xalaa la wareystay shirkii oo press conference-ga xalaa odayga inta la wareystay la qabtay. Taageerayaasha qaar Manchester waxay leeyihiin xidigii hore Manchester soo maray ninka asi islama socdo miyaa, mase luqadda Ingiriiska maa ku adag? Dadku waa la shaki gelinayaanba, sababtoo ah ninka xalay mar wax laga weydiiyey, arrin badanaa la weydiiyey. Waxa ugu horeeyay naadiga sanadka soo socdo maxaa laga filan karaa maadaama laba xidigo muhiima la keenay, suuqa ma sii galaysaan alla xidigo kale ma keenaysaan, maxaa isbedel leh oo ku imaan kara sanadka dambe, maxaa laga filan karaa haddii sidiina sii ahaatiin ka waran. Sidoo kale laba arrin, laba qayb oo kala qaadana xitaa arrinka waxa laga weydiiyey Sancho iyo Antony iyo marka arrinka koowaad horta oo wax laga weydiiyey waxay ahayd sanadka soo socda naadiga maxaa isbedel muuqda ma laga arki doonaa. Wuxuu leeyahay sanadka soo socdo waxaan la kulmi doonaa xaalad kaloo jahwareere. Fiiriya, mar kale ayaan safar, yacni mar kale ayaan dhibaato la kulmi doonaa ayuu leeyahay sanadka soo socda. Odayga markuu dhammaaday seasonka markuu dhamaadana waa tii Old Trafford uu meega intuu qaato uu dhahayay "The good days are coming." Good dayskii aaw marka? Where is the good days marka? Hadda xalay wuxuu bilaabay "We are going to suffer", yacni waxaan u soconaa sanad kale ama mar kale inaan dhibaatoono. Marka labadii erey waxay leeyihiin majaladaha qaar see isku qabadsiinaa inuu dhamaadkiina dhahay maalmaha wacnaa way imaanayaan. Dadka waxay u qaateen reer Manchester iyo faniskaba sanadka dambe ninka inuu wax balaaliso shirtagi doono. Haddana sanadkii bilaabana wuxuu leeyahay waxaan haddana la kulmi doonaa ama aan wajihi doonaa dhibaato. Marka waxaa leeyahay see la isku qabadsiiyaa labadaas arrin, waa midda koowaad. Midda labaad waxaa laga weydiiyey arrinka Antony iyo Sancho, waxaa la yidhi iyo sidoo kale Garnacho xitaa hadda waa joogaa Garnacho mogta. Bal waxaa la yidhi raggaasna bal ka waran arrintoodo intay ku dambeyn doontaa, bal shaxdaada qayb ma ka ahaan doonaan. Wuxuu leeyahay Antony iyo Sancho Suuqa yaalaan. Haddii dalabaad aan ka helno, xitaa Garnacho haddii dalabaad aan ka helno, waan iibin doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay haddii qarashkooda aan weyno, yacni naadi soo dalbato ama dalabaad lacag haddaan ka weyno ayagu leeyahay. Ewelba Manchester ay ahaayeen, GGMU ewelba United ay ahaayeen. Haddana wuxuu leeyahay haddii wax soo iibsada ama lacag laga keena la waayo, waa Manchester United wayna sii joogi doonaan, wax weyn ma leeyahay, mushkilad maaha. U fiirso, waa Garnaajihii uu dhahay haddii ku duceys in kusoo dalbato naadi maaragtay oo kusoo dalbato in la helo ku duceys, waa tii uu dhahay, waa tuu dhahay dadkan qashin waay. Hadda wuxuu taagan yahay haddii lacag laga waayo oo lagu soo dalbado wax weyn maaha, Manchester waa Manchester ay sii joogayaan. Xitaa maanta wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey arrinka Luke Shaw, xitaa wuxuu leeyahay Shaw waa mid ka mid ah xidigaha fantastica ah ee aniga aan aaminsanahu leeyahay, weliba aad iyo aad aan aaminsanahu leeyahay, world class waa ninkan. Qaab ciyaareedkiisa waa arkuu leeyahay, walow dhaawac uu ahaa, inta badan dhaawac uu ku maqnaa, laakiin wuxuu leeyahay kulamada yar uu ciyaaray ayaan arkay. Shaw wuxuu leeyahay high class waaye, waana nin ii ciyaari doono aniga. Marka wuxuu leeyahay Shaw waa nin world class, waa ku haystaa uu leeyahay aniga. Xitaa waxaa soo baxaysa ninkii ahaa David Alaba. Alaba waxaa lagu leeyahay Real Madrid ma rabo ninkaa inuu ka tago xagaagan, wuxuu doonayaa inuu xagaagan sii joogo halkan. Wuxuu taagan yahay keed xitaa aan iska gal haddii la rabo, aniga Real Madrid ah, dhiiga Madrid igu jiro, waan sii joogaya ayuu leeyahay ninkii ahaa Alaba. Maxaa ninkaa hadda ka rabtiin? Cunug yariiska keensateen, Xuseen Qabaarkii iyo waxaaba idin jooga Rudiger, laakiin meesha ma lagu aamini karo Rudiger. Wax badan waa kusoo marteen niman yahow, qub iyo qac iyo dhafargelis, dharbaxsho iyo dagaal iyo waa kusoo marteen. Waradda footballka dhanba wuxuu isku bedel maqaar waaye, gadaal kasoo sharax, qad dhexe usoo dhiib, weerar u dhiib waaye, raaxayso waaye maqaarka iyo handadaad dheel adinka. Laakiin kule hadda waxaa lagu leeyahay David Alaba wuxuu rabaa inuu sii joogo halkan, sanadkan ma baxaayo. Marka waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa. Ninkii ahaa Rodrigo de Paul ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ninkii wuxuu caga dhigtay Inter Miami ayuu u safray ninkan. Waa kaas samida Fabrizio wuxuu leeyahay wuxuu u safray Inter Miami. War ninka Inter Miami waa ninkan warkiis waa cad yahay. Mar hore idin sheegay arrintan, qofaa ku jiro, gaabkiyaa ku jiro, Messi qorshahan ku wato. Anaa waa idin sheegay hadduu mar ninkan soo galay ninkan ma joogaya idin dhaha. Kaas hadda waxaa lagu leeyahay Inter Miami u duulay ninkan oo waaba isku dhamaa rabtaaba arrintiiso. Waxaa niyo waa kaas Messigaana niyo mucjise ah. Qofkan ma ogta Inter Miami lagu sheegayo ma aha naadi oo qof oo leeyahay oo Messi uu player ka yahay malaha, aasaa iska leh. Qofkan maqashid Inter Miami yaa rabto, Messi yaa dalbada waa macnaha. War turka dhan xagga waa geystay ninkan oo hadda Ilaahay ku dhashay De Paulkan hadda muxuu u wadaa De Paulkan nin oo hadda footballka caadi uga raaxaysan kara waa Yurub. Asagana Messi ahaa niyo waaba mucjiso kale waayaba, horuu go'aan ka qaataba. Marka waxaa leeyahay De Paulkii wuxuu u safrayaa Inter Miami si ma aragtay hadda iyo Inter Miami no Inter hadda MLS ka xitaa hadduu shidmi lahaa waxaa ku fiican naadiyaal kala duwan inay aadaan, Busquets iyo Suarez iyo is arkaan, laakiin hal meel ay wada joogaan baa iyagan, hal meel ay wada dhigteen. Xitaa waxaa lagu leeyahay Liverpool kulanka maanta ay ciyaareyso shaxda waxaa laga saaray ninkii ahaa Luis Diaz. Ninka waa ku gegeeyey Jota adi markaa arrin ku qabsatay, waa ku murugoonayay asoo baktiye xitaa u murugoo la'dahay. Wuxuu leeyahay nin baxay ma celi karaa? Ninka hadduu baxay oo waqtigiisa dhammaad maxaa isku sheegaynaa weli anaasi. Marka kurkuritaankaas baa haddaa bilowdeen, aniga waa ninka inuu baxaaba laga yaabaa. Hadda maanta waa laga saaray squadka oo Liverpool kuma jiro kulanka maanta ay ciyaarayaan saaxiibtinimo, waa laga saaraa laleeyahay. Ninkan Bayern Munich u cadcad, Bayern Munich ninkan aad ay u doonaysaa weliba Bayern ma ogtahay Harry Kane iyo Luis Diaz saddex ka dhacay Olise iyo ninkii ah Jamal Musiala iyo inkastoo Newcastle ay dhahayaan, Liverpool ay dhahayso Isaaq xitaa nagu bedela Newcastle, ninkaan ma ka dhacayo asmaa xoole Liverpool u ciyaara Newcastle ku aaday. Koley Bayern macquula, Bayern horyaal weyn dheeli Jarmalka ayadaa haysato, suurtagal waay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Luis Diaz waa laga saaray. Xitaa waxaa arkaya xidig kale oo Liverpool, Darwin Núñez naftirkiisa waa laga saaraa lagu leeyahay asana squadka Liverpool kulanka maanta ay ciyaarayaan, sababtoo ah isaga xitaa inuu baxa laga yaabaa leeyahay Núñez oo bixitaan ayaa loo sadaalinaya isaga. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay qorshahana waa isaga inuu rabo inuu baxo. Xitaa qayb kama aha benchiga, on the bench xitaa qayb kama aha ninkii Darwin Núñez, benchiga xitaa ma fadhiyo. Marka kulley xidigaha qaar ayagaaba rabaan inay baxaan oo meeshaan ka tagaan. Marka xidiga mar hadduu go'aan qaatana bas waa mogta, aniga waa baxa hadduu ku dhaho wax kasta samee adi makuu joogaya ninkaas, waa bax, waa bax le waay. Marka Núñez iyo ninkii ahaa Luis Diaz waxaa lagu leeyahay waa laga saaray shaxda Liverpool kulanka maanta ay ciyaarayaan, labadoodaba inay baxaan diyaar u yihiin. Núñez Talyaaniga laga rabaa, waxaa maqlayay Napoli iyo Inter Milan, walow Napoli ay aad u dooneyso.
Napoli haddii Lukaku meesha uu joogo, McTominay uu joogo, dhaliyo waa haystiin. Dagaalka ma isku soconaase, dagaalka ma isku soconaa Napoli. De Bruyne xitaa waa geyseen. Ay hadda waxaa lagu leeyahay ninkaanay rabaa inay ku darsadaan. Marka Antonio Conte waa dhaarsan yahay, wuxuu taagan yahay Yurub inta ii keena, anaa meesha ka xamaalinayay. Sanadka horyaalka waa qaadeen, meeshaas Inter le sanada iska haysato. Hadda wuxuu leeyahay anaa meeshaan ka xamaalinaya. Marka labadooda waa laga saaraa lagu leeyahay kulanka maanta Liverpool ay ciyaarayso, sababta inay doorteen bixitaan inay baxayaan. Xitaa ninkii ahaa dhimadhimanka Alexander Isak waxaa lagu leeyahay wuxuu iska diiday Al Hilal, taasoo la micnaa kaliya wuxuu doonayaa inuu ku biiro Liverpool. Warkiisu waa cadyahay isagana oo Isak wuu diiday inuu ku biiro Al Hilal. Warkaasaa soo baxayay, Al Hilal mar rabo ayuu taagan yahay. War ninkan Yurub u jeedaa mawaalata markuu maqlay Liverpool soo dalbatay, ninkan caadi usoo wada baxbay. Ma nin Arsenal January hore inta dhahay waan rabnaa Allah 70 milyan keena la Arsenal, indhaha taageenbu war habaarana Arsenal. Ma ninkan 70 milyan laga hadlaa, indhaha lagu dhuftaaye, shantaan ku darsada lahaa weliba Newcastle 70 ma aho, shantaan ku darsada waa maasantiin. Hay, hadda waa kaasaa ninkii 120 laga dhiciyo, 120 la diidoyaaba ninkii hadda. Marka kuley ninka waxaa leeyahay wuxuu diiday Al-Hilaal, wuxuuna rabaa inuu ku biiro Liverpool. Bal intaas update iska waa asxaabta, bal door wanaagsan.